Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxib yaal, kusoo dhawaada Somali Community College oo aalaba kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Walow hadduu Ilaahay ka raali noqdo, asbuuca maalmaha soo socda aan soo gelin doono cashiro kale oo isna ku saabsan waxa loo yaqaano soft skills. Soft skills maxaa waaye? Waa xirfado dheeraad ah oo ku suurtagelinaya shaqada haysid inaad si fiican uga soo baxdo ama si fiican u qabato, sida tusaale ahaan communication skills, teamwork, leadership skills iyo organization behavior iyo wixii lamid ah. Insha Allahu, sida ka muuqata channelka descriptionkiisa, cashiradaas ayaan insha Allah soo gelin doonaa, cashiro aad u muhiim u ah. Marka kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Ciwaankiisa waxaa waaye politician. Marka cashirka intaynan turjumin, videogaan kasoo turjumay aan wax yar inka tuso.
Who is your favorite politician?
She's Hillary Diane Rodham Clinton, an American politician.
Where is she from?
She comes from the USA.
Does she appear on TV?
Yes, quite often.
Videogan gadaal ayaan ii marin doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka cashirka ayaan hadda aan toos u gelaynaa. Politician maxaan dhahnay? Waa siyaasi. Who is your favorite politician? Favorite, cashirkan cashirka hore ayaan kusoo marnay oo ah my favorite teacher, macalinka anaan ugu jeclaa. Macnaha favorite maxaan dhahnay? Waa waxaad ka dooratay waxyaabaha lamidka ah, waxaad ka hesho adiga aad jeceshahay. Macnaa qof walba wuxuu aad uga helo, hadday lebis noqoto, hadday cunto noqoto, hadday siyaasi noqoto, hadday ciyaartooy noqoto, tiimka adoo taageero, tusaale ahaan Chelsea adoo taageero, ayaa laga yaabaa hal ciyaartooyna khaas uga heshay. Marka waa your favorite waa. Who is your favorite politician? Yaa waayo siyaasiga aad ugu jeceshahay? She is Hillary Diane Rodham Clinton. Magacan dheer markii la akhriyo waxaa laga yaaba qofkan qofka inaad kasi weysa, laakiin waxaa waye Hillary Clinton waa naagtii la tartamaysay Donald Trump, xaaskii hore ee madaxweynaha Clinton. Marka wuxuu yidhi, "Where is she from?" Xagee ka imaaday? She's come from the USA, United States of America. United States waxaa laga wadaa wadamo midoobay waayo. America waa qaarado dhan, wadan oo midoobay waayo. Marka waa ilaa 54 wadan oo midoobay waayo, aad u waaweyn waayo. Marka United States of America saas ayaa laga wadaa. Does she appear on TV? Miyay kasoo muuqataa iyada TV? Appear wax soo muuqanayo waayo. Does she appear on TV? Ma kasoo muuqataa TV-ga? Yes, quite often. Ha, often ayay dadku u akhriyaan, laakiin ereygan waa often ayaa loo akhriyaa. Marka often marka waa wax badana waay. She is quite often, aad ayay uga soo macnaha kasoo muuqataa wax badan. She usually shows up, ayada waxay kasoo muuqataa, on TV, TV-ga, in news program, programyada ayay kasoo muuqataa ee ah khabarka newska. What's appealing about her? What's appealing maxaa waa interestigeeda ama appeal. Appeal maxaa? Qof markuu waxay noqon kartaa kale qofka markuu maxkamad intuu tago, maxkamadii ay wax samayso, racfaan qaadasho ayaa la yidhahdaa appeal. Marka sida tan laakiin waxay noqonaysaa waxay jeceshay, waxay xiisanaysa, waxay siyaasadeeda ku salaysan tahay. What's appealing about her? Maxay iyada xiisaysaa? She's a democratic politician. Iyada waa democratic politician waaye, macnaha Republican maaha, marka waa democratic waaye. Is she a famous? Ayada caan miyaa tahay? Famous wax caana waaye. Is she a famous? Iyada caan miya? Yes, ha. She is well known, aad ayaa loo yaqaanaa, all over the world, adduunka dhan. Does she have a great influence on the people? Miyay iyadu miyay leedahay influence? Waxaa la yidhahdaa dadka oo dadka Macnaha dadka influence gareeya, macnaha meel aad u jeedin dadka ku macaaneeyo oo wixii macnaha wixii aad u jeedin baa lagu gelsiinayaa. Marka yaa influence dadkaas ayaa la yirahdaa influence, dadka xodxoto, dadka xodxodshada ku dheereeya. Does she have great influence? Ayada xodxodasho weyn may leedahay? Yes, I think so, saas aan umaleynaa. She fight, waxay u dagaalantaa, for human rights, xuquuqda bini'aadanka. She has a very controversial, waxay leedahay controversial waxaa la yirahdaa, controversial waxaa la yirahdaa wax lagu wereeray oo qolobo qoloba si u tiro oo lagu wereero oo lagu murmay. An influential speech, maxay leedahay khudbad oo controversial dhalisay oo that taasoo ah human right, xuquuqda bini'aadanka, a woman's right, waa haweenka xuquuqdooda, and women's right, xuquuqda haweenkana, human rights, waa xuquuqda bini'aadanka. Ciwaankeeda ayaa ahaa intaas oo controversial khudbadda dhalisay, macnaha khilaafka iyo wax adi hadal dhaliya. Do you want to be like her? Ma jecesha inaad si iyadoo kale noqoto? Being a politician, siyaasi inaad noqoto siyaasi, has never been my dream actually, mayna noqonin, macnaha inaan siyaasi noqdo weligay riyadeeda may noqonin actually, run ahaan. Being a politician, inaan siyaasi noqdo, has never been my dream, riyadeeda weligay may noqonin, actually, dhab ahaantii ama run ahaantii. Why do you admire her? Admire means respect macnaha. Why do you respect her camal? Why do you admire her? Ama maxaad u boorinaysaa, macnaha maxaa ugu haysataa islaantaas? She is one of the few women, ayada waxaa waaye mid ka mid ah haweenka, who succeed, haweenka yar, who succeed, kuwaasoo succeed, ku guuleystay, in politics, siyaasadda, macnaha siyaasadda ayay heer sare ka gaartay. What did she do, maxay sameysaa, that you can tell others, aad u sheegi karto kuwa dadka kale? Oh, macnaha calaamatu cajib, oh camal waa wax la yaab ah camal. A lot of things, waxyaalo badan. She care, waxay ka taxadirtaa, for people's health, dadka caafimaadkooda. She also, sidoo kale, tackles, waxay wax ka qabataa, the issue, waxyaalaha, of adoption. Adoption maxaa la yihahdaa? Gaalada si way u fahantay. Waxaa waaye adoption ilma ayna dhalin ayay nin inaag kasoo qaadanayaan, magacooda ay baxsanayaan. Laakiin adoptionka saas maaha, waa wax maxay bedelayaan birth certificatekiisa cunuga, macnaha cunuga inay dhalan ay iyo hooyo aaba kala qaadan, tanna hooyo leeyahay, kana aabuu leeyahay, birth certificatekiisa ku qoranayaan. Waana wax oo gaalada ay dhaqaano waaye. Laakiin muslimka qof oo family iska tawri haddaad cunug kasoo qaado oo cunuga la koriso adoo isirkiisa iyo magaciisa waxba ka bedelin ood reerkii macnaha culayska iska yar fududayso, way iska fiican tahay, adoo cunugii macnaha ku xadgudbin nasabkiisa iyo wixiisa iyo aabihiisa hooyadii, adoo ku xadgudbin, qaraabo ahaan inta uga soo qaado wax u barto. Hadday macnaha reerkood miyi ku maqan yihiin camal, adna aad magaalo joogtid, way fiican tahay. Laakiin adoption gaalada waxay sameeyaan cunugay qaadanayaan, cunuga cunug aaba la'aan, hooyo aaba la'aan ha ahaado ama reer tabayar ha kasoo jeedo. Marka cunugay qaadanayaan, waxay u baxsanayaan magacooda. Marka adoption, marka the issue of adoption ayay wax ka qabataa wiil and family safety, iyo badbaadada qoyska. What is from the conversation? Ereygayaasha ku jira oo mudan inaan hoos ka xariiqno conversationka waxaa kamid ah appealing. Appealing maxaa waaye? Attractive, soo jiidasho, or interesting, ama wax la xiiseynayo. Tusaale ahaan, a village life, nolosha xaafadda. Mani village waxaa la yihahdaa meesha iska reer miyiga oo tuulooyinka ah. Xaafadna way noqon kartaa, laakiin hadda muxuu ka hadlaya sentencekan? Tuulo. A village life, tuulada xaafad, macnaha nolosha tuulada, is somehow more appealing, ayada aad ayay u xiiso badan tahay. Waxaa kamid ah ereyada, waxaa kamid ah appear, wax soo muuqda, come into sight, wax la arko, kasoo dhex muuqda. She appear on TV, macnaha TV-ga. Waa kii hadda soo macnaynaya. Maxaa waaye adoption? Is a process, waa process, whereby, kaasoo, a person, qofka, assume, uu macnaha u qaadanayo, the parenting, waalidnimada, of another, qof kale, cunug kale ayuu waalid u noqonaya, usually child from that person's biological or legal parent or parents. Macnaha biological waxaa la dhalaa qofkii ahaa, macnaha run ahaan u dhalaan lahaa. Adoption maxaana marka lagaa qaatana waxay noqonaysaa adopt parent, macnaha qof oo qof lagu lamaaneeyo isagoo dhalin. Waa lagu sidka camal, xoolaha lagu isku sidkaa maqli jiray.
Tackles maxaa waa iyadana? Makes determine, go'aan la qaatay. Effect, saameey. To deal, lagu waxeeyey. With, macnaha go'aan baad qaadatay, arrin baad wax ka qabatay, wax ka qabashadaas la yihahdaa tackles. Af Soomaali waa iska wax ka qabasho. Tackle a problem or a difficult task. Task macnaha difficult task, shaqo adag waaye. Task waa shaqo. Difficult task maxay noqonaysaa marka? Shaqo adag. Influence maxaa dhahna marka? The capacity waa iska xodxodashada iyada. Maxay noqonaysaa marka? The capacity to have effect, qofka oo lahaado effect, saameyn, on the character, dabeecad ahaan, to development, inuu horumariyo, or behavior. Iska waa isku mid maadi character iyo behavior of someone or something or the effect itself. Qof baad macnaha soo xodxodatay, marka waa soo jiidatay, meel kale aad ugu jihaysa. Aad ayaa in salaami asxaabay, kusoo dhawaada videogii. Channelkana subscribe hala saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Who is your favorite politician?
She's Hillary Diane Rodham Clinton, an American politician.
Where is she from?
She comes from the USA.
Does she appear on TV?
Yes, quite often. She usually shows up on TV in news programs.
What is appealing about her?
She's a Democratic politician.
Is she famous?
Yes, she's well known all over the world.
Does she have a great influence on people?
Yes, I think so. She fights for human rights. She has a very controversial and influential speech that human rights are women's rights and women's rights are human rights.
Do you want to be like her?
Being a politician has never been my dream, actually.
Why do you admire her?
She's one of the few women who succeed in politics.
What did she do that you can tell others?
Oh, a lot of things. She cares for people's health. She also tackles the issues of adoption and family safety.